Habeen wanaagsan, halkan oo idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si adag u sheegay inaan la aqbali doonin in la xagaldaaciyo halganka dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee dalka looga xoreynayo. Wasiirka waqaaftii arrimaha diinta Soomaaliya iyo qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo si wada jira u sheegay in Al-Shabaab looga adkaaday meelo badan oo ka mid a dalka. Madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo nasiib darro ku tilmaamay in la siyaasadeeyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlaya hadalkii madaxweyne ahaa in la garab istaagay ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dowladda Kenya oo sheegtay in qaar ka mid ah dadka rayidka ah ay deegaanada xadka ay u fududeeyaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan dalkaasi Kenya. Dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynaha la afgembiya dalka Gabon oo shacabka dalkaasi ugu baaqay inay iska difaacaan militariga xukunka la wareegaya dalkaasi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Arbacaa, Khamiis ay soo gelayso, taariikhdan waxay ku aadan tahay 30-ka bisha sideedaad 2023. Intaad maqasheen waxaa in qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaaray wariyahena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Maxamed Ayaanle. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si adag u sheegay inaan la aqbali doonin in la xagaldaaciyo halganka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warkan la diyaar ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta kormeer ku tegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaasi waxa uu kula hadlay saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inaan la aqbali doonin wax walba oo xagaldaacinaya dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab oo dowladdu ay kula jirto, isaga oo tilmaamay in dalka uusan horumar iyo isku filnaansho gaari karin haddii uusan lahayn haliyeeyo dhiigooda u daadiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay dowladdu inay dhab ka tahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana hoosta uu ka xariiqay in dagaalku uu sii socon doono inta ay ku harsan yihiin kooxda Al-Shabaab taaka ka mid a dhulka Soomaaliya. Wuxuuna ugu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay garab iyo gaashaan u noqdaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee doonaya in deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ay ka saaraan.
Ama sarkaal si khalada wax u isticmaalay, khalad baa dhacay, laakiin ciidanku waa sidiis, geesinimadu waa ayagii un, waa waxay yihiin waa la yaqaan. Gorgor baan isu tilmaamaynaa, sanad baan kusoo jirnaa dagaalkan. Waxaan ognahay inay ka imaa in laga keenay Xamar iyo Firfira laga soo bilaabay dagaalka. Maalintii hore ee halkan imid anugu, geed meeshaan ku yaalla hoostiisa xabaddu halkan ay ka dhacaysa, geed meeshaan ku yaalla waxay ahayd Gorgor iyo waxay ahaayeen maxaa ku dhaha Danab badankood ayay ahaayeen. Waxaa ku maqan ood ogtihiin shuhado badan oo odayaal leh, odayaal dhaqameedkeena sharafta lahaa ayaa ku maqan oo meeshaas kusoo sheegay. Dhinacan waxaad ogtihiin Xamar ayaa laga imaaday, xabadda waxay ka soo bilaabatay Balcaday ka soo bilaabatay, webiga ilaa Indian Ocean inta udhaxaysa ayaa lasoo xaaqay. 10-naan shuhada ah ayaa nagaga heshiiday meeshaas ku dhimatay. Bilaash kumeedaa imaan caws weyne bilaash.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa warbixino la xiriira xaaladaha bulshada ee ka jira degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada u dhow ka dhageystay odayaasha dhaqanka, isaga oo ra-iisul wasaaruhu sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay in adeegyada aasaasiga ah la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa socdaalkan waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana halkaasi kulamo saacado badan qaatay uu la qaatay ra-iisul wasaaruhu saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka, iyada oo laga hadlay wax walba oo la xiriira dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayuuna ku bogaadiyey ra-iisul wasaare Xamse in ay sii wadaan howlgalka dalka looga saarayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo inta badan ka socda deegaano dhaca gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa si wadajira waxa ay u shaaciyeen ama ay u sheegeenba in Al-Shabaab looga adkaaday meelo badan oo ka mid ah dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow Cali oo ay garbihiisa joogaan qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladdu ay wado. Wasiir Robow ayaa tilmaamay in ay ku faraxsan yihiin in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka ka saaraysa Al-Shabaab, isla markaana mar dhow dowladda Soomaaliya ee ka adkaan doonto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in la doonayo in loo midoobo dagaalkaas, isla markaana meel looga soo wada jeesta dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Sheegay khawaarijtu mar kastoo qayb iyaga ka mid a ay soo baxaan, waxa weeyaan waa la jarayaa buu nebigu yidhi. Waa bishaaro, waa la hubaa, waa laga adkaanaya. Sida culamo badan ay sheegeenna, weligooda dowlad ay samaysteen oo istaagtayba lama arag. Kelimadooda, yani waxaan ula jeedaa kelimadooda muslimiinta intay iyagu wax noqdeen kuma midoobin muslimiinta. Inta toosan unbaa diidaysay, inta toosan unbaa diidaysay. Mar mar waa laga yaabaa meelo yar, imaaraad yar inay ka sameeyeen, laakiin ma dhicin muslimiinta inay intay ku kulmeen khilaafa raashida ay noqdeen, mana dhacayso. Marka sida nabiga sheegay wey, waa laga adkaanaya, meelo badan baa looga adkaaday, Ilaahay mahadiisa. Waxaan leenahay culummada dowrkooda oo ahaa ummadda inay u naseexeeyaan, dowladdooda inay garab istaagaan, mowqifkooda ay muujiyaan, ayay culummadu diyaar u yihiin, furumahana way joogaan.
Dhankooda qaar ka mid a culimmada ayaa sheegay in la doonayo in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaan dalka ka socdo. Waxa ay culimmadu tilmaameen in dagaalka hadda lagu jira ay tahay shaqadii nebiga, lana doonayo in culimmada iyo cid kastaba ay horkacaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu yeeraynaa, maadaama madaxweynahoodii oo maanta Dr Xasan oo nin culamo ah laftiisu, ra'iisul wasaarihii oo nin culamo ah, wasiirka diinta awqaafta oo maasha Allah ninka mujaahid caalimka ah, dhammaan dowladdeennii ay isugu wada tagtay, wasiirka arrimaha gudahood ogtihiin maanta inuu raggii ugu waaweyn ka soo saarayo, juhdi uu ku bixinayo, iyo ragga lamidaba saaxada jooga. Waxaan ka rajaynaynaa dhammaan muslimiinta, mas'uuliyiinta dowladda, baarlamaan hadday yihiin iyo hadday xukuumad yihiin iyo hadday culamo yihiin iyo hadday sida madaxweynuhu uu maaragtay ummadda ka codsaday iyo ganacsatadu maalkooda inay bixiyaan oo dhammaan la isugu tago maanta. Dadka iclaamka ka hadlaaya ee khawaarijta boonbooninaya ama dadka siyaasiyiinta inay dhex maraan mashruucaas doonaya, Ilahay ka baqaano, ceeb wey. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu noogu sheegay, maaragtay, wuxuu ku tilmaamay warka marka dagaalku socdo dadka iska sii daaya xataa inay atbaacu shaydaan ayuu ku tilmaamay, atbaacu shaydaan, suuratu Nisa.
Marka waajibkaas iyo xilkaas ayaa nagu soo aaday maanta runtii, waana wax madaxdeenna maanta ay furuntiga u jiraan oo ay maarata nagu hogaaminayaan. Marka midda hore waxaa weeyaan waa middaas. Tan kale waxaa weeye bishaaradii uu sheegay wasiirku, xadiidkuna uu sheegay oo ah nimankaana way imaanayaan, laakiin waa laga adkaanaya, waa la tirtirahaya. Marka tirtiriddaas nebigu sala allahu alay wasalam uu nagu bishaareeyey ayaa meel u taalla. Marka goolka asaga ah ciddii dhalin lahayd ayaa la iska rabaa, waana goolka maanta saanu is leenahay dowladdeenna iyo ciidankeennu iyo culummadeennu ay u istaagan yihiin biidni illahi tacaala.
Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadayaan dagaal saddex aag ah, taasoo kale ah in dagaal toosa ay la geli doonto Al-Shabaab, sidoo kalena dagaal dhanka fikirka iyo diinta ay kala dagaalamaysa iyo mid dhaqaalo. Waxayna culimada Soomaaliyeed dhowr jeero hore sheegeen in la doonayo in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladdu waddo.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa nasiib daro ku tilmaamay in la siyaasadeeyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkala diyaara.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore Galmudug, sidoo kalena hadda ah ergeyga gaarka ee wadahadalada arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa wuxuu ku faahfaahiyey dagaalada ka soconaya qeybo kamid a gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud, kaasi oo lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dagaalkan uu yahay mid ay u mideysan yihiin shacabka Soomaaliya sidii ay iskaga ciribtiri lahayn Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Waxa uuna ku baaqay in aan la siyaasadeynin dagaalkaasi, loona baahan yahay in lagu garab istaagay ciidamada qalabka sida sidii ay iskaga ciribtiri lahaayeen, islamar ahaantaana ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen Al-Shabaab, sida uu sheegay shirka jaraa'id uu qabtay Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Qaar ay siyaasadeeyaan, dadka qaar ay dano iyo masaalix siyaasadeed ay ka dhex raadiyaan. Arrintaas ayada ah waxaan u arkaa runtii arrin damiirka iyo dadnimada aan ku fiicnayn. Waxaa fiican in la kala saaro wixii siyaasada iyo wixii jiritaana in la kala saaro. Waxaan u haystaa dagaalanka nimanka nabadiidka ah oo dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay ragaadiyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed, nabadana u diiday, la dagaalankoodu inuu yahay arrin jiritaana u haystaa. Uma haysto arrin siyaasadeed, uma haysto arrin qof u gaara, uma haysto arrin xataa rajiim iyo maamul markaa joogaa u gaar ah uma haysto.
Waxaan u haystaa inay tahay arrin jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed salka ku haysa inay tahaan u arkaa. Taa marka hadday sidaas tahay, dee marna umalayn maayo inay macquul tahay in laga dhex raadiyo fursado iyo dana siyaasadeed in laga dhex raadiyo. Marna u malayn maayo inay sax tahay. Dadka noocaas marka runtii waxaan leeyahay Ilaahay ka soo ururiya arrinta ayada ah. Waa arrin runtii haddii jirto fadeexa ah. Waxaan ognahay xaqiiqatan ama run ahaantii wixii ka dhacay hadda matalan Coos Weyne, dhacdooyin badan oo la mid ahaa horan u dhacay, dhicina doona, laakiin waa la siyaasadeeyey. Waxaad muuqata in brobaganda aada u weyn oo maaragtay ciidanka lagu niyajibinayo ay maaragtay meelo kala duwan ay ka socdeen ama ay ka yimaadeen. Arrintaa ayada ah ani waxaan leeyahay in arrin aan habboonayn, damiirka u habboonayn, dadnimada u habboonayn, diinta iyo maaragtay qiyamka akhlaaqiga intaba aan u habboonayn. Inaan kala saarno la rabaa mar walba dadka maslaxadda guud ee ummadda iyo jiritaanka ummadda iyo wixii masaalix gaar ah oo uu qof leeyahay ama koox ay leedahay oo siyaasadda lagu hardamayo. Siyaasadda waa lagu hardami karaa, waana shay maaragtay saxa, laakiin siyaasaddii jiritaanka inaan kala saarna ayaa habboon.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen hadalkii madaxweynaha ee ahaa in la garab istaago ciidamada dowladda ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka dhanka Al-Shabaab. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ayaa Raadiyo Kulmiye la hadlay.
Maya, howlgallada waa raacsanahay in laga saaro nimanka waddanka, waa aad iyo aad baan u taageersanahay, laakiin qaabka wuxu socdaan ma aha qaabkii lagu saarayey. Meel inta la qabto laga soo baxo iyagoo ay gidaarka taagaan. Taaniyan meesha haddii la hareereeyo waa in nimanka la weeraraa oo la laaya. Nimanka haddii albaab loo furo leeyahay iska baxa, halkan unbay istaagayaan oo berrina way ku soo noqonayaan. Khasab dee shacabka la'aantii, shacabku waa ka sheegaya meeshay joogaan iyo waxay samaynayeen. Annaga Xamar baan joognaa, waxba kama ogid, waxay qarxinayaan baanu aragnay. Howlgalladu waa fiican tahay. Inaan markaan ka warramo arrimaha ciidamada, mikrofoonka lala daba socdo, meel heblaan gelaynaa iyo berri baan gelaynaa iyo caawaan gelaynaa laga daayo. Carabtu waxaa la yidhaha xarbilqidaca, xarabku waa khiyaamo, ma aha sayaxaad iyo mikrofoon iyo caws weynaan berri qabanaynaa. Arrinta ciidanku waa inay sir noqotaa, waa in meeshay gelayaan baa meel aan la ogayn ay tahay, qaflad waa inay ku qabtaan baa laga rabaa ciidanka. Idaacadaha iyo dadka ka sii hordhacaya waa in laga joojiyaa. Arrimaha nimankan lagu qaban karaa waa sidaa, laakiin iska baxa oo hareerahaannu ka taagannahay oo albaabbaa loo bannaynaya halkaa ha mareen, nimankii dee ma dhammaanayaan, halkanay kaaga soo wareegayaan. Arrimaha waa in aad looga taxadiraa.
Khudbaddii madaxweynaha ee uu jeediyey xalay toole, wallahi horta khudbad qiiraa bay ahayd. Madaxweynuhu dareen badan buu ka hadlay, madaxweynuhu wuxuu jira uu ka hadlay, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay waaqaca jira, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay wax walboo jira. Madaxweynuhu aad buu qiirooday, laakiin madaxweynuhu wuxuu yahay iminka ummadda og tahay inuu keligii yahay. Xataa macala dadka la jooga ee garbihiisa jooga ay madaxweynaha jalaafooyin siyaasadeed jooga, madaxweynahii keliya ee keligii noqday weeyaan, si shakhsiyana keli u noqday ee keligii noqday.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in qaar ka mid ah dadka rayidka ah ee deegaanada xadka ay fududeeyaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan dalkaas. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warka la diyaara.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in qaar ka mid ah dadka rayidka ah ee deegaanada xadka ay fududeeyaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan dalkaasi. Wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa si kulul uga hadlay weerarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka geystaan qaybo ka mid ah ismaamulka Laamu iyo qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari. Wasiirka ah oo ka hadlay weerarada kusoo noqday deegaanka Laamu iyo tuulooyinka u dhow dhow ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in koox Al-Shabaab ah oo ka timid gudaha Soomaaliya kala garanaynin dhulka xadka ah in ay dad shacab ah iyo ciidan Kenyaan ah dilaan. Waa inay jiraan dad deegaanka ah oo la shaqeeya Al-Shabaab si ay u fuliyaan dilalka foosha xun iyo burburinta hantida. Sidoo kale madaxda deegaanka iyo saraakiisha ciidamada amniga ayuu ugu baaqay in ay baaritaan ku sameeyaan sidii loo ogaan lahaa dadkan la shaqeeya Al-Shabaab, lana horkeeni doono cadaaladda. Isagoo uu sii hadlaya wasiirka difaaca Kenya ayaa waxa uu bulshada gobolka Waqooyi Bari ka codsaday in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanadaasi. Ducaale ayaa uga digay dadka deegaanka in ay gabaad ka dhigtaan maleeshiyaadka Al-Shabaab Oo ay ka caawiyaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro ka geysta deegaanada xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo la beegsada ciidanka Kenya iyo dadka rayidka ah.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha la afgambiyey ee dalka Gabon ayaa shacabka iyo saaxiibada caalamka waxa uu sheegay in wadankaasi ay qabsadeen militariga wadankaasi. Muuqaal kooban oo laga soo duubay madaxweynaha oo hadda xabsi ku jira ayaa sheegay in dhammaan qoyskiisii meelo kala duwan lagu xiray, waxa ayna uu shaaca ka qaaday in xaalada xun ay ku jiraan. Saraakiil ka tirsan militariga Gabon oo ka hadlay warbaahinta ama la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in xukunka laga tuuray madaxweynaha dalkaasi. Dalal badan oo caalamka ayaa walaac ka muujiyey afgembiga ku soo badanaya dalalka Afrika, gaar ahaan galbeedka iyo bartamaha Afrika. Warkii habeen aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa dhiginta.